Dhahayaan, maxaa u ammaantaa Dooxo? Maxaa u ammaantaa meesha adiga aad joogtid? Meesha adiga aad joogtid waxa waa ku qasbantahay inaad ammaanto, waa ku qasbantahay naano meesha nabadgelya aa ka haysatid, xayaata aa ku haysatid, waa ina ammaantaa. Soo dhawow. Dadkeena Soomaaliga badana waxaan nahay dad negative aan nahay, negative miirinaan nahay. Waxaan dhahnaa meelaha aan deganahay dhibaato un baan ka sheeganaa, geediyaan ka nahay. Maalin kasta waxaan dhahnaa waan ka guuri doonaa meeshaan, waa hoogtiyo, waa ba'day aad dhehaysaa. Markaad meesha kheyr ka rajaysid, aad kheyr ka sheegtid, yaa kheyr ayaad kala kulmaysaa. Laakiin markaad meesha negative ka sheegtid, dhibaato bada aad ka sheegtid, cidda dhibaatada wax kaaga qaban karta ii sheeg. Cidda guusha kusii karta yaaba Allah subxaanahu watacaala. Un dhibaatadaada u sheega, qofna dhibaatadaada ha u sheegin. Weligaa farxadda adiga ayaa gacanta ku haya, Ilaahay ayaa farxadda gacanta ku haya. Kasiko adaa farxadda gacantaada kugu jirtaa. Haddaa adiga farxadda ka talisid, farxadda waa imaanaysaa. Waa tou dhahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaada. Muxuu dhahay? Mar kastaba qadarka iyo afka way iswaafaqayaan. Haddaad tiraahda guul ayaan gacanta iigu jirto, haddaad tiraahdid guusha gacanta kugu jirto. Wadanka aad maanta joogto haddaad tiraahda nimcaan kala kulmi, nimcaan haysta haddaad tiraahda, nimcada gacantaada ku jirtaa. Laakiin haddaad negative miiran tahay, maalin kastaba wadanka adiga aad joogto negative aad sheeganaysa, aad geedi ka tahay, maalin kastaba adigana waxaad ku noolaanaysaa walwal iyo negative aa kula kulmaayo, dhibaataa kula kulmaysa. Maalin kastaba dhibaataa kula kulmaysa. Maanta dhibaato hadday kula kulanta, beri ayaa kula kulmaysa kheyr kula kulmaysa. Adduunkan waqti xaadirkan waxaan u joognaa imtixaana u joognaa. Ilaahay inuuna imtixaam ayaan adduunkan u joognaa, oo ma joognaa adduunkan inaa maalin kastaba happy ku noolaad. Alxamdulilah, wallahi aniga Faa'is ahaanteyda, I live Dooxa 9 years aa ku noolahay Dooxa, maalin negative ma kala kulmin naano I am not negative person. Alxamdulilah, maalin kastaba markaan soo kaco waxaan dhahay alxamdulilah. Today haddaan negative la kulmo, maba la kulmiba. Haddaan la kulmo, yacni waxaan dhahay alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay igu imtixaamayo oo i fiirinayo, aniga samarkayga u fiirinaya laga yaabaa. Marka dadka mar kastaba aniga negativeka igu oo dhahay, mar kastaba dhahay, "Walaal, maalin kastaba Dooxo maxaad ugu soo hadashaa? Walaal, maalin kastaba Dooxo maxaa u amaantaa?" Walaal macaan, waa meesha aniga xudunteyda taalo waaye. It means meesha ani caruurteyda iyo my own husband, my lifekay ku noolahay waaye. Waxaan ku noolahay, I feel home Dooxa markaan jooga. No, I'm not wax dhan dhib ma kala kulma. Alxamdulilah, yacni Ilaaha mahaddas u sugnaatay, nimcadaas Ilaaha isii. Mar kasta waxaan jeclahay inaad nimcada laga hadla. Mar kasta waxaan nii tusaa inaad meeshaad joogtiin aad kala, yani meeshaad joogtiin aad ka sheegtid positive, aad negative aad ka sheegin. Waxyaalaha negativeka iska fogey waa waxyaalaha laga helo, waa stresska, waxyaalaha xaalata nafsiya laga helo. Badanaana dadkeena waxay u badan yihiin inay qabaan xaalata nafsiya, inay qabaan. Waxyaalaha u keenana haddaa u baahan tahay, commentiga hoos kusoo qor, waan ka hadli doonaa biidni Illahi kariim. Ilaa videogan video limit intaan ka hadli doono, waxaa idin dhahaya aad iyo aadaan.